الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المحكم العزيز وهو أصدق القائلين: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العلي العظيم. Xusuusta geerida waa shay qof walba laga doonayo in uu xusuusnaado in uu maalin maalmaha ka mida adduunyada uu ka tegi doono, oo naf walba qofkii la gelshay haddana laga qaadi doono. Xasuustaasu waxay kugu bixin kartaa markaad ogaato, qalbigaagana mar walba ay ka hor muuqanayso naftaana inaysan kugu sii jiraynin, al-isticdaad lihada alyowm, maalinkaas inaad wax u diyaarsato oo taqwada Ilaahay aad u saad qaadato oon u diyaargarowno. Mashaa'ikhda la xusayo iyo ahlullaahida laga sheekaynayo oo caawo dhan mashaa'ikhdu nooga sheekaynayaan, camal wanaagsan bay ula yimideen, daaco iyo cibaado ayay samaysteen. Magaco muuqaalkoodii baa tegey, laakiin dikrigoodii wanaagsanaa mar walba baaqi weeyaan. Qofka mu'minkaahi haddii uu dhinto, waxaa la yidhaha dadka ahludiinka ah markay dhintaan kabacdi bayba nool yihiinba, ayagoo ciidda hoostooda ku jiray nool yihiin, li'anna waxa baaqi noqonayahay waxa weeyaan waa dikrigoodii wanaagsanaa iyo waxa weeyaan taariikhdoodii iyo wanaaggoodii iyo hanahoodii jamiilka ahaa. Adduunkii ayay sidaa baaqi ugu yihiin, aakhiradiina xayaato wanaagsan bay ku nool yihiin. Marka dhimashada qof walbaahi adduunkan waxa weeyaan dhimashada waxa ku siman qofka wanaagsan iyo qofkii kale intaba waa ku siman yihiin. Qofaan adduunyada ka dhimanayn ma laha. Ilaahay wuxuu ka cabiray kullu nafsi, naf walba ayuu Ilaahay ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Wax walboo nafley ah nafta waa laga qaadayaa weeye. Waxaa ka qaadaya malagii loogu talagalay: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun, buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka waxaa ku soo arooray iyadoo Ilaahay marna odhanayo malakulmowt baa nafta qaada, marna uu Ilaahay leeyahay xataa idaa jaa'a axadakum almowtu tawafathu rusulunaa wahum laa yufariduun. Malaa'igtu ayagoo la odhanayo nafta malaa'igtaa qaada. Aayad kalena waxaa ku soo arooray allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wa yursilu alukhraa ilaa ajalin musamman ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ayadoo Ilaahay uuna leeyahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay baa nafta qaada, allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Marka Ilaahay baa nafta qaada iyo malakulmowt baa dadka nafta ka qaadaya iyo malaa'igtaa nafta ka qaadaya isma beeninayaan. Saddexdoodaas oo Qur'aanku saddexda qaybba ka hadlayo, saddexdaa culummadu waxay ku fasireen malaa'igta nafta qaadda waxa weeye waa acwaanu malakilmowt, malakulmowtka malaa'igta la shaqaydo junuuddiisii weeyaan. Qofka ayay nafta ka soo qaadaan ilaa ruuxdu halkaa hunguriga ay ku soo dhowaato ay nafta soo qaadayaan, jirkay ka soo siibayaan baa layidhi. Markay keenaan halkaa malakulmowtkii baa naftii qaada. Ilaahay baa nafta qaada marka la odhanayana, hadda waa midka xaqiiq ahaanba asagu qofka ruuxdana geliya, ruuxdana ka qaada, oo xaqiiqa Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Mowdka qof walba ayuu ku dhici doonaa. Casraa'iil malagga la yidhaahdo dad baa inkiray oo bidcooyin ka mid a dheen Casraa'iilba mid maahan bay dheen malagga la sheegayaba, maba qirsaninba malagga ah. Laakiin malakulmowdku waa Casraa'iil weeyaan. Nafta asagaa ummadoo dhan ka qaado Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala.
Markii qof kasta nafta laga qaado oo naftii adduunkan maalin oo maalmaha ka miday kaa bixi doontaa, saacaddaa wareegaysa qof walba ha fiiriyo, daqiiqado ka bacdi taariikhdii baa isbeddelaysa, cumrigaagiibaa wax ku soo kordhaya, ajashaadii baa soo dhowaanaysa, waqtigaagii baa sii dhammaanaya. Wa maca daalika qofka nafta iyo adduunyada quruur iyo kada ayay mar walba nagu samaynayaan. Yacnii dadkii wanaagsanaa meeshay mareen in aan marno oon u diyaargarowno oonu camal falno oon khayr samaysanno, nafta iyo shaydaanka mar walba kaa hortaaga. Mar kasta waxay ay kuu tusinayaan adigoo waxa weeye adduunkan xogay sii joogi doona, guryo guryo dhisan doona, adduunyo tabcan doona, maalmo dheer sii noolaan doona. Weli waxaa laga yaabaa naftu inay kulaada dhallinyaro adugu tahay. Dadkii hore waxay dhihi jireen, beertu hadday bislaato, qofku hadduu inta beer abuuro ay markaa bislaato, maxaa la maraya? In la gurto, soo ma aha? Qofku markuu da' noqdo waa beer bislaatay dhihi jireen weeyaan. Waxay kaloo dhihi jireen oo xikmad u soo qaadan jireen, badanaa qof inta beer tabcaday bislaad baysan gaarinba. Yacni adigii oo dhallinyaro ah waxaa dhici karta inaadanba gaarin wakhtigeediiba ood ka hor ku dhimato. Marka way badan tahay qof macnaha waxa weeyaan iska dhinta bilaa cilla, isagoon jiran, isagoon wax cillada la kulmin, isagoon waxba dhiba, maanta oonba noolashadana wuu dhintay weeyaan. Dhimashadu, walaalayaal, qof walba saasay noogu dhowda. Imaamu Shaafici markii la weydiiyey su'aalihii ay ka mid ahaayeen, noo sheeg baa la yidhi, min waajibin wa awjaba minhu baa la yidhi, wax waajiba iyo wax ka sii waajibsan. Markaasuu wuxuu yidhi: watawbatu can idunuubi waajibun walaakin tarku dunuubi awjabu minhaa buu yidhi. Dembiga in laga soo laabto, qofku qalad hadduu galo macsuum ma nihin, bini aadam gefe baan nahay oo gef weliba meesha ugu dambayday maraya, laakiin soo laabadka Ilaahay noo sameeyey. Ilaahay waa kafuuru raxiim, wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wa yacfuu can asayi'aat wa yaclamu maa tafcaluun. Ilaahaas kafuuru raxiimka ah oo haddaan u soo laabanno toobo wanaagsan oo nasuuxo ah naga aqbalaya baa u soo laabta nulu kari la'ay. Caawa intaadan jiifa subaxii waxaa laga yaabaa mawdka dadka subax walba janaasada loo qaadayo kama bedelin mana ka wanaagsanin. Shalay way noolaayeen, way shaqaysanayeen, maantana adduunyada way ka tageen. Abu Hurayra markii ugu dambaydoo naftu ka baxayda lasoo booqday saxaabiga radia allahu canhu, markaasuu iska ooye baa la yidhi. Waa saxaabigaad ogeydeen siduu nabiga ku ahaa calayhi salaatu wasalaam, maxabbada nabiga meeshay u joogtay, cilmiga barashadiisa meeshay u joogtay, jacaylka nabiga meeshuu joogay, sida uu zaad yacnii Nabi Muxamed baan la joogi jira buu yidhi, xataa mil'a badni, ilaa caloosha cilmi aan ka buuxiyo calayhi salaatu wasalaam. 3 sanuu nabiga la joogay sala allahu calayhi wasalam. Markuu soo islaamo laga bilaabo nabigu markuu geeriyooday 3 sano ay ahayd baa layidhi, ilaa waqtigii Khaybaruu soo islaamay mogti. Khaybara markii la furanayay waa sanadii toddobaad ee hijriga, Nabi Muxamed markuu Madiine tegay marka laga soo bilaabo. Saddexdii sano oo Nabi Muxamed la joogay cilmigiisu meeshuu gaara soo maadna arkinin. Waa saxaabiga uu yidhi a'immadii islaamka sida Imaamulbukhaari iyo yacnii zamankiisii qof xadiista Nabi Muxamed xafida midka ugu daran buu ahaa buu yidhi, oo ugu horreeya, Ilahay raadiha ka noqdee. Saxaabigaa Nabi Moxamed u duceeyey calayhi salaatu wasalaam oo ducadii rasuulka Ilaahay ku macnaha gudbiyey oo gaaray cilmiga dhibku ka soo maray, waddada asagoo maraya baahi inuu meel kula dhaca buu gaaray. Meel asagoo macnaha waddada dhexdeeda maraya buu iska dhici jiray baa layidhi. Dadku markay ku yimaadiin meesha uu yaallo, qaar baa waxay u malay jireen nin xoogay suuxdimo iyo cudur qaba. Qaarkood baa marka madaxa iyo uga istaago oo dhahaya caawina oo xoogay bal qofkan amuu fiicnaadaa. Wuxuu yidhi qur-aankan akrinaya waxaan isleeyahay buu yidhi, dadku inta ku fahmaan dhibka ku haysta, bal hal qof oo oon aad nafta ku ceshato ku siiya amaad heshaa. Qof fahma ayaa la waayey. Kii xoogay cabbaan riixriixa buu iga tagaa buu saxaabtii, ilaa markii dambe Nabi Maxamed soo maro calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu uu gacanta i qabto oo gurigiisii geeyo, ee guryihii rasuulka laga helo hal guri oo koob caana kali ay yaalliin baa la hela buu yidhi. Markaasuu yidhi asxaabtii kaleeto dhan oo iyaguna sidaa u dhibaataysnaa ee asxaabu sufa la dhihi jiray ora soo wad buu yidhi. Qalbigaan iskala hadla buu yidhi saxaabigaas, xadiiska nabiga sida ku qoran calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isiri buu yidhi, intaan yarta adigaba kaama raa nabi maa ku siiyo. Haddana haddii aad asxaabtaa soo waddo kulligood baahan, dabciga nabiga waxaa ka mid a qaybi buu ku dhihi doonaa buu yidhi, oo adiga lagugu bilaabi maayo.
Laakiin rasuulka la ajiibo calayhi salaatu wasalaam baa wax walba ka horrayda weeyaan. Waa soo wada gurigii baan keena buu yidhi nabiga. Marka laga sheekayna mucjizaadkiisa, xadiidka lasoo qaato weeye. Dad baa isku soo lifaaqay zamanka iyagu inay joogeen, laakiin zamanka annagu ma anaan joogo, waa zamankii asxaabta. Marka waxa weeyaan, Abi Hurayra, Ilaahay raadiha ka noqdee, caanihiibuu qaybiyey. Nabigu qaybi buu yidhi. Asxaabtii oo dhan nin walba waa ka dhergay. Yaa haray buu yidhi. Markaasuu nabiga ilaahu anigii adiga unbaa haray. Fariisay hadda cab baa la yidhi. Hadda hal galaas caano ku jira ama weel yar oo qadaxa, kalax yar ama weel yar in laga dherjiyo ummad ilaa boqolaalo gaaraysa ka badan, waa mucjisay Nabi Maxamed u tahay, khaariqulcaado weeyaan. Nabiga markay ka dhacdo waxaa lagu magacaabaa mucjizo. Hadday ka dhici lahayd qof mu'minana, karaama lagu magacaabin lahaa, karaamo Ilaahay ku karaameeyey. Saxaabiga sidaa u cajiibka badan oon taariikhdiisa laydinkaga sheekaynayn ood dhammaan wada garanaysiin, maalinkii ugu dambayd oo naftu ka baxaysa lasoo booqday, isagoo waxa weeye aad u xanuunsan oo sakaraad Abi Hurayro. Markaasuu iska booye baa la yidhi. Maxaad la oynaysaa baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: safarun baciidun wa zaadun qaliil. Waxaan la oynayaa buu yidhi safarka aakhiro iga horreeya, dhirirka uu qabo buu yidhi, dhirirka uu qabo. Weligiin ma maqasheen qof safarkaa aaday oo dib u soo laabtay? Weligiin ma aragtay? Aawo mashaaikhdeenni, aawo waalidiinteenni, aawo ayayaalkii kaa horreeyey, aawo ummaddii dalkan dalka camili jirtay kulligood, aawo dadkii boqorrada sheega jiray, aawo dadkii maalqabeenka sheega jiray? Nin wanaagsan iyo nin xunba soo lagama tegin adduunyada. Waa safarun baciid weeyaan. Qof walba waa u socda, ha la ogaado. Inteennan iyo inta nala midaba safarun baciid baa na sugaya. Wasaadun qaliilun, sahayar, sahayadeenna gadaal u raaca. Marka nin walba sahaydiisa gadaal u raaco. Maxaad isku hadlaynaysaa oo sahay ah oo ka horraysa oon Ilaahay la hortegi doonaa caawa? Haddii taadii ay timaado, hooyo walba, hooyooyinka iyo aabbayaalka iyo mucallimiinta iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha, qof walba gadaal aanu xisaabtanno. Zaadun qaliil, qof walba wuxuu caawa isku hadlaynaa waa zaad qaliila. Zaadka Allah hanoo hagaajiyo. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay la qaato waxaa ugu khayr badan Alla ka cabsiga. Tasawad min addunya fa innaka raaxilun, wa iclam bianna almowta laa shaka naazilun. Qof walbaahi waa inuu ogaado in mowdku soo degi doono. Marka maadaama mowd kuu iman doono, adduunyadan ka zaad qaado. Zaad la qaatana maxaa ugu fiican? Ilaahayoo laga cabsado, salaadoo la hagaajiyo, nabigaagiyo lagu daydo sala Allahu calayhi wasalam, saalixiinta hadda laga sheekaynayo oo sheikha caawa la xusa iyo mashaaikhdii ka horreeyey iyo kuwa hameen walba la xusa ka mid yihiin, oo la jeclaado, Ilaahay daraaddii loo jeclaado, Ilaahay daraaddii loo jeclaado. Ayagoo la jeclaado waxaa lagu helaa in layshariyo carshuraxmaan. Maalinka maalin ka murug badan aysan ku soo mari doonin. Maalinkaasaad ku badbaadi doontaa saalixiintaad jeclaato. Saalixiinta wuxuu dhihi jiray Imaamu Shaafici ood og tihiin, saalixiinta waa jeclaha buu yidhi, uxibu saalixiina walastu minhum, laakiin anigu ka mid maahi. Dadka wuxuu yidhi xun waa nebcaha buu yidhi, inaan kuwaa waxa weeye aan liiskooda ku bira, laakiin waa nebca buu yidhi. Annaga dadkii xumaaya badana soo dhowaysanaaba saalixiinta. Yacnii annaga markaan leeyahay anigu idinka mid baan aha weeyaan. Dadka saalixiinta ah jacaylkoodii baa nagu yar. Haddii saalixiinta maxabbadoodu Ilaahay daraaddii saalix walba iyo weli walba iyo addoon walba aan u jeclaan lahayn, waa ku liibaani lahayn weeyaan. Saalixiintu waa dadka suusuuban. Rag bay noqon karaan, dumarna way noqon karaan, da'yar bay noqon karaan, da' weyn bay noqon karaan, qof nool bay noqon karaan, qof dhintay bay noqon karaan. Marka waxa weeye xasuusta geeridu mar walba waa inay ku hor taagnaato. Waxaa la yidhi malakulmowdku shan marow qof walba soo booqda maalinkii, shan mar. Guri kastoo maanta degannahay shan marowna soo maraya, shan marow ku soo booqanaya. Bal inaad waqtigaagii la gaaray waana ku ogya, ogaaw, waa ku soo fiirinaya hadba. Guri walba shan marow soo maraya maalinkii. Maalinka ugu dambayda, sida saacaddaa ama aad u fiirinayso shaashaddaa u eeganayso kaleeto, meel buu sidaa kaaga fiirinaya. Timekaagi waa dhammaaday. Camalkaagu meel buu samada ka aadaa markuu sii marayo. Camalka suuban meel buu ku leeyahay, albaabuu sii maraa jirta. Risaqaaguna meel buu ka soo degaa, soomaha uu soo maraa.
Waa u jeedaa baa la yidhi. Labadiiba way istaagayaan, soo maha? Labadii albaaba, meeshii camalka wanaagsan uu mari jiray wuu xirmayaa, meeshii risiqaaguna wuu istaagay, ilaa waqtigaaga dhammaada, soo maa? Saacaddii baa kugu dhacday. Saacaddu markay kugu dhammaato oo malaa'igtii kale hawshii ay qabtaan, asagu naftiibuu tartiibkaaga qaadaya weeyaan. Qofka mu'minkaa nafqaayadda laguma dhibo, nafta dadka lagu dhibo Ilaahay naguma daro weeye. Mu'minka nafta lagu dhibin maayo. Waxaa looga qaadaa malaa'ikatu raxma ayaa macnaha naftooda loo dhiibaa. Markuu malag ka qaado, waxay geynayaan meel la yidhaha Ciliyiin bay geynayaan. Halkaas baa la geynayaa oo janno iyo raaxo iskaga jiraaba. Waxaa loo naadinayaa nafta marka laga qaadayo iyo qabriga markuu galo iyo qiyaamada marka lasoo bixinayo, intaba way ku fasiraan kutubtu aayadda markay fasirayaan: yaa ayatuha nafsu lmudma'inna, naftaan mudma'innada ah oo ku xasilan iimaanka iyo caqiidada suuban ku xasilanay, irjicii ilaa rabbik, rabbigaaga u soo laabo, rabbigaaga amaalmarintiisa u laabo, u laabo rabbigaagu meeshii uu kuugu talagalay u laabo, soo gal addoommada wan wanaagsan, gal waxa weeye jannada Ilaahay. Halkaasaa loo naadinaya qofka mu'minkaa. Waa naftu ayadoo dayiba ah baa laga qaadaa baa layidhi. Waxa weeye raaxaan iyo raaxo ayayna ay u bixisaa weeye. Qofka mu'minka marka nafta laga qaadayo, nabigeennu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man axabba liqaa'a Allah axabba Allaahu liqaa'ahu. Xadiidka Bukhaariga waad aragteen. Qofka jeclaada Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna wuu jecel yahay la kulmidiisa. Waman kariha liqaa'a Allah kariha Allaahu liqaa'ahu. Laakiin qofka neceb Ilaahay inuu la kulmo, Ilaahayna waa ku neceb yahay. Mar haddaad la kulankiisa neceb tahay, Ilaahayna adna kuma jecla weeyaan. Nabigaa la weydiiyey xadiidka fasiraaddiisa calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah nafta marka ka sii baxayso wuu u jeedaa maqaamku tegi lahay. U fiirso, adduunka intuusan ka dhammaan ayaa waxaa u muuqanaya meeshuu tegi lahaa iyo jannaduu geli lahaa iyo guriguu degi lahaa. Muxuu jeclaanayaa marka? Nafta in laga qaado. Waa daahiddaa dhib ku ah, daahidda ayaa dhib ku ah. Rajadiisa oo fiicnaantay qabto u fiirso. Qofka mu'minka sidaasuu yahay, wuxuu jecel yahay nafta in laga qaada buuba jecel yahay. Meeshaasaa ka hor muuqata, naftiina weli kama dhammaan. U fiirso, jirkiisii qaar uga jirtaa. Markaasu wuxuu jeclaanayaa Ilaahay maryaa kula kulmiya weeya. Ilaahay kuwa Allah nagu daro. Laakiin qofka kale naftu intaysan ka bixin buu cadaabta meeshuu kulahay arkayaaba. Waxaa dhib ku ah la kulanka Ilaahay baa dhib ku ah, wuu necab yahay. Maxaa ila wax ka horreeya ma jiraan, camal hore uma soo samaysan, daacad wanaagsan ma lahayn, Nabi Moxamed ma jeclayn, saalixiinta ma jeclayn, Qur'aanka Ilaahay kuma wanaagsanayn, caqiido fiican ma aaminsanayn. Kitaab la yidhaahdo Ictiqaadu Salaf lilimaam Albayhaqi, waxaa kitaabkaas ku qoran Imaamu Shaafici oo dhahaya: qiyaamada markuu qofku yimaado, dembi Ilaahay uu la hor yimaado waxaa ugu xun buu yidhi gaalnimo. Markii laga soo gudbo, bidcinimada ugu xun buu leeyahay. Ilahay bidcinimo naga badbaadiyo. Gaalnimo marka laga soo gudbo, gaalnimadu waa dunuubta midka ugu weyn. Bidciga naftiisu, bidcinimada nafteedu maray noqotaa kufri, oo ayada waatan loo qaybiyo mukafaro iyo mufasaqa, waatan loo qaybiyo moogta. Xataa marka iyaga salaada lagu xidhanayo iyo xukunkooda iyo nikaaxooda iyo laga hadlayo, waa kuwooda mufasaqada waxaa laga sheekaynayaa. Ku tukada ruux walbo baari ama mu'min wanaagsan iyo mid walba oo faajira gadaalkiisa marka xataa la odhanayo, kutubta waxay ku fasirayaan waa ruux caqiidada mukafarada aan gelin bidcinimadiisu. Amaa nin waxa uu la yimidu gaalnimo ay tahay, caqaa'idka gaalnimada aaminsan oo mabaadi'da nooca aamina, wax ku tuka ku dhahaa, salaad ku xidha ma jiraan, wax salaad ku xidha ma jiraan ku dhahaya. Macnaha bidcinimadan aa sii kala xadfog weeyaan, iyadaa kala bedelan. Marka qofka mu'minkaa waqtigaasuu jeclaysanaya Ilahay inuu la kulmo. Haddaba nafta halkaasay u socotaa. Nabigu xadiid waxaa jira uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dadka marka nafta laga qaado mid wuxuu noqdaa mustariix, Allaha nagu daro, dhibka adduunyadu ka raysanaya. Xadiis saxiixu Muslim soo qaadanaya weeyaan. Dhibka adduunyadu ka raysanaya, adduunkii uu joogay isagaaba ka raystayba, meel ka fiican buu tegey, kuwa Allaha nagu daro. Midna waa mustaraaxun minhu buu yidhi, kuwa Alla naguma daro. Dhibkiisa maalinkii nafta laga qaado, geeduhu dhib bay ku qabeen, dhulku dhib buu ku qabay, xayawaanaadkao dhan dhib bay ku qabeen. Waa qofkii aan wanaagsanayn, qofka xun oo aan diinta Islaamka ku fiicnayn.
Oo cindallaahi daalimka ah, dhulka iyo makhluuqa Ilaah o dhan baa ku dhiban. Maalinkuu dhinto kulligood waa ka nafisayaan. In misa maanta daalim adduunyada joogta oo markay dhintaan intaanu wada farxi lahaayeen. Sida adiga u farxayso, dhulkaa xataa farxaya, geedaha farxaya, samada ayaa farxaysa. Laakiin qofka mu'minka markuu dhinto, dhulku waa boynayaa, cirku waa boynayaa, mu'miniintu way naxayaan, dadkii oo wanaagsan jeclaayoo dhan baa ka xumaanaya, soo ma aha? Waxa weeyaan sidaasay ummadda Ilaahay u qaybsan yihiin. Waxaa kaloo nabigeenna laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, qofka marka nafta laga qaado, wuu dadkiibuu la hadlayaa, isagoo meyda buu kula hadlayaa. Naftiibaa waxay leedahay: "War i hormariya." Waa qofkii wanaagsanaa. "I hormariya, qadimuunii, qadimuunii." Waxa ka horreeya u sii jeedaa. Fiiri, waa naftii wanaagsanoo dayibada aheed. Allah nagu daree, Allahna Ilaahayna hana siiye. Qad aflaxa man zakkaaha dadka la yidhi weeye. Waxaa liibaanay qofka naftiisa dahiriyey oo ka dahiriyey kibirka, ka dahiriyey xasadka, ka dahiriyey cuqdadda, ka dahiriyey cujbiga, ka dahiriyey bidcinimada, ka dahiriyey kufriga. Qofka naftiisa xumaanta ka reebaa waa liibaanay. Kuwa Allah nagu daro. Nafteenna inaan dahirinaa waajib bay nagu tahay. Haddaanaan nafteenna dahirin, wax walba oo wanaaga nafta xun ma qaadanayso. Waxaa la yidhaha guriga qofku markuu rabo inuu alaab dhigto, maxaa ka horreeya? Alaabta intuusan dhigan meesha, marka hore gurigiibuu hagaajinayaa. Attakhliyatu qabla taxliya ay dhahaan suufiyadu. Yacnii meesha inaad bannayso ood meesha hagaajiso waxay ka horraydaa inaad qurxiso. Sidaasoo kale waxa weeye qalbigaaga inaad wax wanaagsan ku shubto, maxaa ka horreeya? Xumaanta inaad ka dahirido. Sifaadka madmuumka in layska dahiriyo, sifaadka xamiidada la yidhaha in la qaato, waxaa ka horreeya in xumaanta laga fogaado. Qof walbaahi hadduu wax yar uu iska dareemayo xumaana, Ilaahay inuu weydiisto, Ilaah ka dahiri, Ilahay inuu naga dahiriyo. Ilaahay dadka isdahiriya daahiran wa baatinan, xisan wa macnan, dahaaradu xisan wa macnan waa looga hadlaaye, Ilaahay baa jecel baa la yidhi. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay baa wuxuu jecel yahay kuwa toobakeenka badan oo isdahiriya. Ilaahay baa jecel. Haddaad isdahirido ood waxa xun oo dhan iska dahirido ood waxa xun ka fogaato, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Naftaadu waxay geli doontaa marka lagaa qibdoodo dadka ay odhanayso "Qadimuuni, qadimuuni", oo jeclaysanaya meesha ka horrayda ayaa usii muuqanaysa, jannada Ilaahay u muuqanayso. Naftii baa lagaa qaaday. Markii adduunyada aad ka tagto, xaggee lagu geynayaa? Guryihii aad tabcatay adduunyada maad joogi kartaa? Waa may. Maalkaagi miyuu ku raacayaa? Waa may. Zawjadaadii iyo ahalkaagi miyay ku raacayaan? Waa may. Maxaa ku raacaya? Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yatbacu almayita halaaatun, yarjicu ithnaani. Laba way soo laabanayaan, saddex baa horta ku raacaysa. Laba way kaa soo laabanayaan, hal baa kugu soo harayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Labada kaa soo laabanaya waa maxay? Dadkii ku raacay oo dhan way soo laabteen, hal qof kugula harin maayo. Murugta ay kuu qabeen ay kuu murugaysnaayeen waxay ku eg tahay 10 maalmood ama 7 beri ku eg tahay weeyaan. 10 beri kabacdi qof kuu boynaya ma leh, qof kuu naxaya ma leh, qofkaa hadlaya ma leh. Weliba waxaa lagu mahmaahaa nin dhintay kabti karoon bay ku leeyihiin. Xoogaha yar xoolahaagii sidii loo qaybin lahaa oo adigana dembigoodii ku raacay, xisaabtoodii ku raacday, fiiri, aakhiray kula jirtaa, adduunkiina waa lagu qaybsanayaa. Waxaa laga yaabaa xoolahaaga inuu dhaxlo mid ku odhanaya: "May, hooyayaan Qur-aan loo akrin." Sida haddaba aad aragtiinba, Qur-aanka inuu lagu aqriyo buu diidaya, xoolahaagiibuna la haray. Waxaa laga yaabaa xoolahaaga inuu dhaxlo mid ku odhanaya: "Ikhlaaska yaan loo akrin," ama gabar sidaa ku odhanaysa. Waa welad daalima weeyaan, welad macnaha caasi ah oo caasiyoobay weeye. Kuwaasaa laga yaabaa xoolaha inay qaataan. Adigana xisaabtii baa ku raacday, dembigiisii baa ku raacay, asagana adduunyadii baa u hartay. Ahalkii iyo maalkii way soo laabanayaan, camalkii baa soo harayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiid kale ku soo arooray nabigu inuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto, idaa maata bnu aadam inqadaa camaluhu ilaa min halaath. Camalkiisii qofku wuu go'ayaa ilaa saddex maahane. Camalkii asagu uu samaystay baa laga hadlayaa. Xadiidkaa dad baa waxay u maleeyeen in looga jeedo qofka haddii khayr loo sameeyo camalkiisii baa go'ay. Laguma dhihin idaa maata bnu aadam inqadaa camalu kayrihi baa go'ay, laguma dhihin. Adigu xadiiskaa bedelin.
Camalu nafsihi waayo waxaa laga hadlayaa salaaddii uu tukan jiray, soonkii uu soomi jiray, sadaqadii uu bixin jiray, sakadii uu dhiibayey, xajkii uu tegayey, wardigii uu akhrisanayey, acmaashii asagu qabanaya istaagtay. Maxaa soo haray? Saddex baa kuu soo haraysa. Saddexdaasu adoo adigii samaynayay lamid tahay oo adduunyadii taagan bay lamid taha baa la yidhi. Saddexdaa maxaa ka mid a? Sadaqa jaariyaa haddii aad samaysatay. Sadaqa jaariyaa, dad baa waxay u maleeyaan sadaqadu inay ku kooban tahay midda la yidhaha waqafka ama jaariyada kale ah. Sadaqadu anwaacdeedu way badan tahay, laakiin middaa thawaabkeeda daa'ima. Ceelkii aad qoday oo dadka aad ku waqaftay, gurigii aad dhistay oo lagu baranayo diinta ama duruusta ama cilmiga lagu akhrinayo. Dadku hadda masjid kaliyay waqfadaan, soo maadna arkinin? Waxay ka mid tahay wacyi xumada. Arki maysid dad ku dadaalaya dugsiyo inay furaan ama maraakisul cilmi ay furaan ama daare ay ugu magac daraan daartii culuumta iyo duruusta iyo oo dad ay uga dhigaan waxa weeye wakiilo ahludiina badan arki maysid. Laakiin hooyo walba iyo gabar walba waxay ku dadaalayaan masjid inaan waqfadaan rabaa. War masjidka kan intuu ku yaal, mid intuu ku yaal, wax ku tukaa male, midkiiba shan xabbaa taagan. Meel wax lagu bartana la samayn maayo, meel gabdhuhu diinta ku bartaan, waayeellada meel ay macnaha waxa way ku noolaadaan. Waqafku waa tiro badan yahay, laakiin cilmiguu u baahan yahay waxa la waqfado. Sadaqa jaariya baaqi bay ku noqon nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo kuu soconaya cilmiga cilmi ow cilmi yuntafacu bih, cilmigii aad bixisay. Waa cilmiga hadda sheekh ka sheekeynaya mashaa'ikhda ay adduunka uga tageen weeyaan. Cilmigii ummadda aad barto wuu kuu soconaya, cilmiga ummadda aad macnaha u reebtana sadaqa kuu soconaysa weeye. Waxaan u socday midka ugu dambeeya oo waladin saalixin yadcuu lahu, kaasaa maanta lagu kala teg. Walad saalix ah, awlaad saalix ah oo noo soo duceeyda Allah na siiyo kulligeenba, inteennaan iyo inta naga maqanba, dhammaanteen awlaadda saalixiin Allah nooga dhigo, saalixiin awlaadda Allah ka dhigo. Walad saalix ah in laga shaqeeyo oo Ilaahay laga baryo maana iska noqon maayo weladku. Welad loo dhiibay saddex tawxiid nin akhrinaya welad saalixa noqon maayo. Canug lagu bilaabay farta nuuxnuux, dhag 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 dhag, farta kasii, fartaa la nuuxiyaa. Ilahay xagguu jira? Ayna Allah? Allah fi samaa, cirka, cirka lagu tarbiyana. Fiiri cirka inuu Ilaahay joogo. Caqiidadiisiina lagu soo koobay caqiidadii Fircoon oo dhihi jiray Ilaahay baan kor ka soo raadinayaa, Haamaanow ii dhis, sar ii dhis, aan Ilaaha Nabi Muuse sheeganayo meelahan ka soo baari ah. Caqiidada noocaasa oo mabaadi'dii Fircoon ku dhisan canug lagu tababaray ama lagu aas-aasay, ama in hooyadii iyo aabbihiiba lacaayo lagu tababaray, ama Nabi Moxamed ammaantiisa la yidhi waa hees, markau maqlo dhagaha farta gashanaya. Ilmo saqiiraa oo waxaad arki doontiin salliga nabiga meesha lagu akrinaa markay maqlaan dhagaha farta gashanaya. Yaa baray canugan? Bal adugu isweydii. Waa saqiir, cilmi ma yaqaano, wax diinahu akhristay ma leh. Dhagaha farta gasho yaa yidhi? Waa hooyada, hooyada bidciyada Ilahan ka magangalnay, ama aabbaha mubtadica oo asaga belaysan, ama mucallimkaa belaysan, ama qof kale oo mas-uuliyadda aad u dhiibtay baa belaysan weeyaan. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad dadaasho calaa xaasil oo carruurkaaga aad ku dadaasho welad saalixa siduu ku noqon lahaa. Ilmaha waxaa la iska geeyaa dugsiga kale a, soo ma aha? Saas kuma dhacayo waajibkoodu. Waa in la baro waajibaadka, midka waxa weeye caqiidada, midka waxa weeye xukunka, tarbiyadaasoo dhan. Haddaadan adigu oqoon, qof xataa bara waa inaad ujro ku siidaa weeyaan. Cilmiga in laga dhisaa la rabay oo lagu daro tarbiyadooda lagu daro. Macallin iga qabo, guriga igu dhibeen sabtiga Axadda bisay fasax yihiin, macallin iga qabo. Ma waxaasaa waajib nooga harayaa? Marna in la yidhaha war iga aamus, kartoonkii aaway ushida. Marna la yidhaha gaalada ha iska aadeen. Marna waxa kii loo geynayo oo noqdo qaarkood bidcadii loo dhiibaba. Sidaa waalid welad saalixa ku soo bixi maayo. Welad saalixa waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo, hooyo walba iyo aabbo walbaaba hadduu rabo adduunka markuu ka tago wax khayrla inay ka haraan, lambar one adugu waa inaad saalix noqotaa. Haddii adugu aadan saalix ahayn, wax saalixa Ilahay ku siin maayo, lianna adaa caasi ah. Caasigu aljazaau min jinsi alcamal, caasigu caasi unbuu keenaa, soo ma ah? Caasi unbaa kaa soo baxayo weeye. Adigu horta inaad wanaagsanaato ood waalidiintaadii diinta iyo kuwii waxa weeye jismiga intaba waa inaad baari u noqotaa weeyaan. Ilaahay baryihiisa waa inaad badiso, dadaal iyo juhdi waa inaad samayso. Marka taas waxa weeyaan waa muhiim weeyaan.
Qofkii markii uu dhinto oo qabrigii la geeyo oo laga soo tago, dadka kabahooda asagoo maqlaya, jaanqaadkooda iyo socodkooda asagoo maqlaya, malaa'igtu u imaanaya. Inuu wax maqlaya halkaas laga ogaaday. Xadiis baa ku soo arooray saxiix.